Marka iyo Israa'iil waxay ka wada socdeen Bariga Dhexe, maadaama ay meel saarteen oo 20kii sano u dambeeyey ama 30kii sano u dambeeyey meel saarteen. 5tii sano u dambeysay waxaa soconayay barnaamij la samaynayo oo markii hore laga gaabinayay, laakiin qorshaha ku jiray oo ah in Israa'iil gobolka loo dhiibo.
Khaliijka oo dhan ba loo dhiibay iyaga.
Iyo ha, gobolka oo dhan ba, Khaliijka oo dhan ilaa Mediterraneanka. Gobolkana awoodda keliya ee Israa'iil challenge garan karta ama ku hor iman karta waxaa loo arkay Iran inay tahay waqtigan xaadirka ah. Iran marka si kastoo mataqaanaa lagu dandaansan karo oo lagu dhibaateyn karo, qorshe diyaarsan buu ahaa markuu Trump soo baxay. Intuuna Trump soo bixinba, dokumentiyadii iyo wax oo dhan waa la hayaa, waa mataqaanaa waa idin soo diri karaa, waa idin sheegi karaa caawa reference ahaan, waa arki kartaan. Trump markuu soo baxayay bay qorshe ahayd in Iran weeraro. Qorshe kusoo baxay koobay ka ahayd in Iran weeraro.
Okay, hadda waxaan ka qabanaa Ayaanle, kadibna waxaan u gudbaynaa Jamaal Sheekh Ibraahim. Ayaanlaan ka qabanaynaa, Ayaanle Saaq oo ku sugan Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida. Barnaamijka hadda waxaan hadda idiin soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum, Ayaanle.
Maqnaa, hadda timid, haddana telefoonka dabir baa igu jiray, may ka baxday barnaamijkii?
Waan ku jirnaa, adaan ku soo wacay hadda 2 5 daqiiqo. Ethiopian ma korontaa tagtin baa lagu hayn weligeed.
Waa meel waxba qabtayso, meel mucjisaa maaha, waa meel mucjisee.
Wallahi billahi, waa meel mucjiza ya, waa la yaaba.
Waa meel mucjisaa.
Okay.
Waa meel mucjiza.
Ayaana waqtigeena kaa sayid, waqtigeena kaa khasaarinin, hore u gal fadlan. Waad la socotaa xaaladda. Muxuu ahaa, dagaalkii waa sii cuslaaday. Iiraaniyiintii waxaa ay maaragtay dabka la dhacayaan ballistic missilekii Tel Aviv. Yahuudi guryaha hoostooda ku jiraan dhammaantood. Maraykan caawa isu diyaarinaya inuu weeraro, muxuu ahaa, Tehraan. Adiga maxay kula tahay arrintan? Ujeeddada ay ka leedahay Iiraan in la weeraro Yahuudduna, Yahuuddu inay weerarto Iiraan maxay tahay? Waa maxayse sababta uu Maraykanku mar walba maaragtay loo adeegsadaa oo Yahuudda ugu adeegaa? Welcome, soo dhowow, warbixin guudna sii. Dagaalkan muxuu ku bilowday? Xagee buu ku dambayn doonaa ay kula tahay? Welcome.
Aad baa mahadsantihiin bahweynta Tilmaan TV iyo bulshada Soomaaliyeed iyo Iyo dhegeystayaasha biniaadanka kale noociisiis kala gedisan, kalarku doono iyo diintu doono iyo noocu doonaan ku salaamaya.
Adigaa mudan.
Intaa kadib haddaan barnaamijka hore u galo, nimanyahow, waad ogeedeen dunida beryahan dambe waxaa ka socday. Dunidu waxay maraysaa mataqaanaa in la kala adkaado. Barnaamij bini'aadnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo human mataqaanaa human right iyo waxaas sheeko amayna ka jirin.
Wax ka jira malaha.
waa Sheeganayay. Maraykanku marka iyo Israa'iil waxay ka wada socdeen Bariga Dhexe, maadaama ay meel saarteen oo 20kii sano u dambeeyey ama 30kii sano u dambeeyey meel saarteen. 5tii sano u dambeysay waxaa soconayay barnaamij la samaynayo oo markii hore laga gaabinayay, laakiin qorshaha ku jiray oo ah in Israa'iil gobolka loo dhiibo.
Khaliijka oo dhan ba loo dhiibay iyaga.
Iyo ha, gobolka oo dhan ba, Khaliijka oo dhan ilaa Mediterraneanka. Gobolkana awoodda keliya ee Israa'iil challenge garan karta ama ku hor iman karta waxaa loo arkay Iran inay tahay waqtigan xaadirka ah. Iran marka si kastoo mataqaanaa lagu dandaansan karo oo lagu dhibaateyn karo, qorshe diyaarsan buu ahaa markuu Trump soo baxay. Intuuna Trump soo bixinba, dokumentiyadii iyo wax oo dhan waa la hayaa, waa mataqaanaa waa idin soo diri karaa, waa idin sheegi karaa caawa reference ahaan, waa arki kartaan. Trump markuu soo baxayay bay qorshe ahayd in Iran weeraro. Qorshe kusoo baxay koobay ka ahayd in Iran weeraro, Israa'iil ay bariga dhexo dhan ba qabsato. Hadda si dadban bay haysataayo dee wadamadan, qoladan dhinaca qabta ee Sacuudiga iyo Kuwait iyo Urdun iyo Cumaan iyo Baxrayn iyo Qatar iyo wadamada Khaliijka dinaca iyo gorgorada qaba ee muslimiintooda.
Kulli iyaga control, haa, waa runta.
Si dadban bay marka hore u kontroolayeen, laakiin si toosa inay u kontroolaan. Labo, Syria oo burburtay oo ninkii Bashaar ahaa ee rejiimka meesha ka baxay oo isbeddel gashayna ay ka faa'iidaysto gasho, almostna way gashay, saad ogtihiinoo gobollo dhan bay Israa'iishu hadda si aan sharci ahayn u degan tahay oo Syria gudaheeda.
Waa xaqiiq.
Marka qorshihii maadaama uu hadda rabo hadda inuu socdo, waa in Iiraan la burburiyo oo Iiraan gar iyo gardaraba la galo. Oo sheekada nuclearka ee samaynaysaa iyo nuclear bay diyaarsatay iyo waxba kama jiraan. Gobolka in Israa'iil loo dhiibo oo Israa'iil weliba dhulka Carabta oo dhan ay si toos u qabsato oo si tooso oo mataqaana oo calaamadeeda iyo maamulkeeda iyo geedi socodkeeda iyo oo xitaa Khaliijka dhan caadi uga muuqdo qorshaha oo la qarinaynin baa jiray. Ilaa 2026-ka, 27-ka lagu waday. Marka Iiraan lama moodeynin hadda waxa soconaya inay sidaa uga falcelinayso Iiraan, inay madaxweynka hore la niyadjabayso, Baa la moodayay. Ta kale aan dib u noqdo, Iiraan sanadkii u dambeeyey sirdoonkeeda baa laga howlgalay, waa lagu dhex jiray, waqti badan baa la geliyey. Marka meeshaas Iiraan way dhankeeda jilicsan buu noqday oo dhibaata kasoo gaadhay. Ninkii dadaal la magacaabay maanta la dilay.
Waa arrin la yaab leh, haa.
Marka Iiraantu xagga iska caabinta gantaalada iyo military activity-ga iyo artilleryga still way fiican tahay, laakiin softwareka wasakhaysan. Iiraan marka bilahan soo socda waa inay la halgantaa inay softwareka hagaajiso oo sirteeda iyo geedi socodka sirdoonka waa inay nadiifisaa oo mataqaanaa masaxdaa oo wasaqda iyo viruska iyo xanuunka ku jira iyo jaajuusinta ay ka saartaa. Systemkaas markay hagaajiso, systemka difaaca sawaariikhdana way ku guuleysan doontaa. Taa waa taa. Labo, arrinta marka cabsida leh wejigeeda 50-50 noqon karto waxa weeye ama Iiraan ay ku jabi karto ama ay ku guuleysan karto. Maraykanka caawa aragtay diyaaradihii Maraykanka ku casriga ahaa waxaa lagu daabinayaa Khaliijka.
Caawa la diyaariyeyba, haye.
Ma ilaa galabta la daabinaya. Hadda u dambeysay 85 diyaaradood oo nooca dagaalka kuwa ugu dambeeya F-35-ka ayaa saacado ka hor ka degay maraakiibtii Khaliijka Cumaan iyo taagneyd iyo badda iyo mataqaana Khaliijka taagneyd. Marka dagaalkaas Maraykanku hadduu saa u galo oo Maraykanku dagaalkaas uu Iiraan toos u weeraro oo sida Ciraaq oo kale 1990-gii iyo 2001-gii, meeshaas Iiraan arrin aad iyo aad dhibkeeda u lahay bay wajihi doonaan bulshada Iiraan iyo dowladda iyo xukuumadduba. Hal laakiin kuma guuleysan doono Maraykanku. Dowladda Iiraan intuu burburiyo, dowladna kale intuu meesha ka dhiso, la shaqayn mayso ama Israa'iil ama reer galbeedka taa sugi.
Qorshahaba main targetka waxa weeyaan Netanyahu muxuu ahaa nimankan mullah wadaadada ah, ayatullah iyo waxaasoo dhan baan ka bedelaynaa meesha. Waxaan soo celinaynaa boqorkii horeeto Shaah, wiilkiisii oo prince ah oo jooga Faransiiska ayaan xukun ku dhiibaynaa. Waxaan kaloo baabi'inaynaa dhammaanba nuclearkii iyo godadkii ay gashteen ayaan baabi'inaya. Marka regime change waxaan bedelaynaa dowladda oo dhan buu leeyahayba, saasuu leeyahay.
Kuma dhaco, kuma dhacaan wuu yidhi, kuma dhacaan system ahaan logic maaha. Caawa waalkiisa Trump inuu yidhi annagoo ma soconno inaan Supreme Courtiga meesha ka qaadno. Waalkiisa caawa Trump inuu yidhi. Meesha waxay kutusaysaa markii dhan kasta ka istaageen inay ku guuldaraysteen inaan systemka la bedeli karin oo saqiir kabiir Eeraaniyiintu aysan ahayn kuwa diraca qabo kale inaan la kala qaybin karin, way soo ogaadeen. Marka waxa weeyaan wajahano dagaalan ku baabi'ino xoog aan wajahano. Taana waxaa ka dhalan kartaa in alliance badan abuurmo, bariga dhexe qudhigeeda shacabku godoodo oo madaxda guryaha lagu daato, Turkigu heegan galo, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka aysan waxba qarsanin, Chinagu uusan waxba qarsanin, Brazil iyo mataqaana Bakistan aysan waxba qarsanin. Marka dagaalku weji kala yeesho oo mucjisadiisa wato marka Iiraan la dhalaaliyo. Marka Iiraan halkaas waxaan ku leeyahay fursad way ka noqon kartaa, dhanka kalena way guban kartaa oo Maraykanku dee waa quud aad u xoog badan.
Haha, oo welibana hadda waxyaabaha ugu waaweyn baa lagu leeyahay uu Netanyahu ugu qasbay Maraykanka inuu dagaalka galo bamkan maaragtay ha iyaga unbaa haystaa la yidhi oo duminaya muxuu aha bunkerka dhulka hoostiisa baalka ku jira, iyaga keliya isticmaalaya. Marka saasuu rabaa inuu u geliyo dagaalka. Diyaaradihii hadda ay iyo gantaalka tuurayeen oo dhan meelna uu gaari waayey kuwan Yahuudi oo ma dumin karo maaragtay buuraha hoostooda waxaan maaragtay qalabka ku jira ma gaaraya lagu leeyahay. Maraykanka keliya haysta. Marka saas usoo gelinayaanba. Marka haddii Maraykanku uu hadda dagaalka galo, suuragal ma tahay markaa in Ruushka iyo China iyo dhammaanba waddamada kaleeto ay hub toos u siiyaan Iiraan si ay isu difaacdo?
Hortaan kuu sheegayo, Israa'iishu way ku guuldareysatay. Iiraantu still missiledeedii iyo sawaariikhdeedii iyo nuclearkeedii iyo basementigeedii lama gaari karo. Kow, waxaa caawinaysa dhulka oo dhul buuraleeya oo istaraatiijiyadda dhulku way caawinaysaa, waa qodob. Laba, way fogeeyeen, 80 mitir, 90 mitir, 100 mitir bay qodan yihiin dhulku sii soo shubaa oo concrete. That's why bay ugu baahdeen Israa'iishu diyaaradda B-52-ga. Waa diyaaradda keliya ee qaadi karta gantaalkaas B-2-ga.
I see, haye.
Diyaarad kale ma qaadi karto, waa qodob oo diyaaradda basa qaata. Diyaaradda B-52-gana adduunka waxaa kale laba wadan, Ruushkana mid buu Ruushkana uu leeyahay, Maraykankana uu leeyahay. Labo, gantaalka B-2-ga waa gantaal la awoodi karaa inuu 60 mitir oo dhulka hoostiisa ah concrete ka dhex baxo.
Bal ka waran, haye.
That's why Maraykanka marka halkaasay ku riixayaan, waa runtaa, waa saa u sheegtay. Laakiin maxaa ka dhalan kara hadduu Maraykanku dagaalka taas usoo galo, saas Iiraan loo gubo dagaalku? Markaas in Iiraan hub la siiyo oo hub casriya la siiyo Oo xulufooyinkii NATO Warsaw oo kale ama dagaalkii qaboobaa mid ka daran oo dagaalkii labaad oo kale oo bilowdo oo toosa markaa Iiraan halka faa'iida ka haysataa. Marka Maraykanku meeshuu kaga dadegi karo midaas, Maraykanku marka waa u qamaaraya 50-50: ama gal oo dagaal saddexaad bilowdo, adduunka wada dhalaalo, ama aan naga daayo, Israel caawoodo. Marka saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda arrintaas kala caddaan doontaa, laakiin hadda waxaa caddaanaysa diyaaradii Maraykanka, 200 oo diyaaradood oo B oo sorry oo F-35 ah iyo kuwii kale casriga ahaa baa saacadan aan kula hadlay 200 oo diyaaradood baa la diyaariyey oo Maraykana oo Teheraan inay dhalaalayaan lagu talagalay. Ayagu waa diyaar. Marka amarku ma bixi doonaa mise ma bixi doono, saacadaha socotaan ogaanayna, laakiin Iiraan
Waxay u muuqataa haddiiba diyaaradaha la diyaariyey inay go ahead dhihi doonaan, laakiin cawaaqibxumada ka dhalan doonta ayaa iyaduna aan la saadaalin karin.
Waa taa wey cawaaqib xumada ka dhalan doonta.
Diyaarado laga soo tuuray markab ma lagu qabsan karaa Iiraan bay kula tahay? Iiraanse maxay samayn doontaa? Waayo, ma waxay weerari doontaa saldhigga laga soo weeraray oo ku yaala Khaliijka, mise waxay weerari doontaa waddamada ay maaragtay saldhigyada Maraykanku fadhiyaan ee laga soo weeraray?
Iiraantu markaa wax ma reebanayso. 30 wadan oo waxaa jirta ku heerareysan Iiraan, 30-kuba 30 saldhigu Maraykanku ku leeyahay, soo ma ogid?
Haye.
30 oo Khaliijku, dhowr, sideed, sagaal wadan oo Khaliijka ah, Afghanistan Bakistan,
iyo kuwan Kazakhstan iyo kuwan dhinacan.
Kazakhstan, Uzbekistan, ayuu 30 wadan oo Iiraan ku xeereysan, 30-kuba 30 saldhigu Maraykanku ku leeyahay, waa lagu weerari karaa. Iiraan marka laba u taalla horta Khaliijka way dhalaalin oo markaas wax ma reebanayso, waa qodob. Midda labaad, Iiraantu sida la moodayay ma aha oo qoladan Carabta oo kale ee shulka qabto kale ma aha. Waa wadan aarsigiisa iyo revenge-iga iyo falcelinta kumuu degdego. Dadku way la kacaanoo way xanaaqaanoo way jawaabta saa ma. Iiraantu ka duwan tahay Carabta. Waa wadan luuda, waa wadan ka luuda oo jawaabtiisu luudo, laakiin jawaaba xilligeeda.
Okay, nin baa su-aal ii soo qoray. Waxaa weydiisaa buu yidhi, muxuu ahaa, Ayaanla Isaaq, waxaa weydiisaa buu yidhi, shiicadu waa dad neceb dadka muslimiinta ee sunniga ah, qaarkoodna nabigeenni bay caayaan oo ay muxuu ahaa ayna aaminsan inuu nabi yahay. Marka inaan taageerno waxay iila muuqataa buu yidhi, muxuu ahaa, khalad. Marka iyaga Yuhuudda waxba isuma kaana dhaamaan. Marka maxaan waqti ugu khasaarinaysiin buu yidhi.
Jawaab waafiya ma siiyaa?
Ha, go ahead.
Aad baa mahadsan tahay. I hope inuu maqlayo, I hope inuu si fiican ii maqlayo. Horta niman yahow, aan kaga faa'iidaysto qodobkan hadda aad weydiisay, oo qodob aad u muhiim ah. Maalmahan waan ka doodayna, waan soo qoray weliba aniga aragtadeeda. Horta niman yahow, diintu aragti maaha. Runtan caawa, runtan inaan isku sheegnayn oo wanaagsan. Horta waxba kama jiraan. Eeraaniyiintu waa dad muslima oo ehlu tawxiid ah oo muslimiin sax ah. Koox khaldantay way jiri kartaa in lala halgamo oo la waaniyo waa meesha.
Way jiri kartaa oo nabiyuna Cali ku haysan.
Ha, koox khaldantay, injineer, hal daqiiqo waqtiisii. Koox khaldantay way jiri kartaa, waa lala halgami karaa, sida Soomaalida ay 10-ka firqo u tahay, sida Sunniyiintu ay 10-ka firqo u yihiin, sida Wahaabiyiintu ay 10-ka shaar u qabaan, waa lala halgami karaa. Laakiin fikirka beenta ah ee nimankan Carabta ah ee timirta mataqaana suuq geeya, suuqa geliyeen, culamo badan baa joogta, reference baan siin karaa, kitaab baa jira, Qur-aankaa jira. Supreme Courtiga markuu ku tukanaya Ismaaciil Haniya, "Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah" ayuu yidhi, waa wada daawan kartaan. Inuu mataqaana markuu janaasada ku tukanayey waa shahaadanayey oo "Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah" lahaa, waa arkaysiin. Sheekad daciifa weeye. Sunni wax laha ma jiro, Shiicana ma jirto. Yuhuudiya Shiicana ma sinna, Yuhuudiya Iiraanna ma sinna. Qofkii sima waa damiirkiisa, caqiidadiisa daalan baan ku leeyahay. Iiraaniyiintu waa dad ehlu tawxiida, waa dad muslin ah. Weliba waxaan ku leeyahay muslimka maanta nool waa ayaga. Ama nin Soomaaliya ahay, Shiica ma yihiin, run baan ku sheegay, nin muslim aan ahay. Mana aqaano mataqaana waxa dadku sheegaan. Aan kala hala kala saaro fikradaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Iiraan ka dhex taagan ama qabiilkeennoo kale noqon kara, sida xaafadaha Soomaalida. Soomaalida wax isku leysa diin maaha, mid ba iska dhigtay, waa fikir, waa ideolojiyad aan meel gaarsiisanayn. Dadku ha kala bartaan Sacuudi Carabiya boqortooyada ama nimankan shuluga qaba iyo Iiraan xilitaabadkii.
Waxay faafinayaan Wahaabiya faafinayaan iyagu ha.
Nimankan Sacuudiga ah iyo Iiraanta xiniitaabadkana ka baa jireen, mid diin la sumaysto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inuusan Shiicana jirin, Sunnina jirin. Muslimku waa mid. Iiraanna iyo dadka Bershiintaana 100% waa ahlu tawxiid. Assalaamu calaykum.
Waa good point, aad baad mahadsan tahay. Marka haddaan usoo noqono qaybtan kaleeto, ma laga yaabaa in muxuu ahaa ay kacdoon uu ka bilowdo waddamada Carabta shacab ahaan oo ay diidaan haddii Maraykanku hadda duqeyn ku bilaabo, Mas laga yaabaa shacabka Maraykanku laftiisa, maadaama uu Donald Trump uu ku soo galay doorashadii wax dagaala anugu ma gelayo oo peace man baan ahay, marka inuu hadda maaragtay 6 bilood gudahood uu dagaal kale ka qayb galo, arrintaasi soo dadka Maraykanku kama kacdoomayaan, mise waxaad leedahay iyagu mar walba Yuhuudda ka dambeeyaan?
May, waa mahadsantahay, su-aal fiican. May, way waa fashil badan baa muuqda, way kacdoomayaan. Kacdoon xun baa dhacaya. Waxaa kugu nadiira caawadan, iska daa Maraykan ma ka hadlaysa adiga. Caawadan waan kusoo diraya jaraa'idka, mataqaanaa, 187 ee Israa'iil leedahay. Maxaa ku qoraa? Shacabka Israa'iiliinta ayaa waxay leeyihiin Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu dagaal aan lagu talagelin bayna geliyeen. Guryaha nig baa ololay, waan dhibanay, magdhow baan ka rabnaa. Israa'iil dhexdeeda ka socda, Israa'iil dhexdeeda waxaa ka bilowda mudaaharaad dowladda lagu soo horjeedo Maraykanka. Marka taa mid lamid wajahaya, mid ka daran. Laakiin xukuumadda Trump dhig uma dhigi doonto, hawsheeda way wadan doontaa, maadaama termigeedu ay ka faa'iidaysanayso wala ognahay siyaasadda waa naqaanaa. Laakiin barnaamijka dhabta ah ee caawan kuu sheegaya waxaa weeye dunida Carabta haddii Iiraan la baabi'iyo oo sida Gaza loo galo, guryaha lagu daadan doonaa.
Iyagaa ku xiga, xaqiiq waay.
Ayaga may, Turkiga ku xiga. Turkiga ku xiga haddii Iiraan la baabi'iyo, Turkiga ku xiga, waa qorsho.
Hadda kan Netanyahu waraysi uu bixiyey, uu siiyey New York Times 5 sano ka hor, wuxuu yidhi haddaan ka takhallusno Iiraan, waxaa ku xiga buu yidhi Bakistan. Mana ogolin buu yidhi waddan muslina inuu nuclear bomb haysto.
Dadku wuu marin habaabinayaa. Bakistan waddan ugu yaraysta, waddan ugu yaraysta adduunka laguma degdego. Adduunka waa la yaqaanaa, gebi cadda yaalla.
Xaqiiq.
Waa maba lagu da, waaba mamnuucba. Gaaloo dhan baa og, UN, United Nation dhan baa lagu ogyahay, caalamka international baa la ogyahay sida veto kale loo isticmaalaa. Waddanka nuclear hadduu leeyahay laguma degdego, waayo waxaa laga fikirayaa hadduu rido nuclearkaas uusan waxba reebanin,
Adduunyada uu saameynaya.
Shanta qaaradoodba adduunka waa la baaba'aya. Marka laakiin cidda loo socdo waa Turkiga weye. Cidda leeyahay waa ku xigi doontaa, laakiin waa marin habaabin.
I see, I see. Good point. Good point. Ayaan aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijka nagala qaadatay. Shukran.